Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbi doono ee aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: isku shaandhayn deg deg ah ayaa lagu sameynayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gasha seefta kala baxaya haatan. Waxaan ku hayaa xog arrinkaa daaran. Waxaa kale oo, daawadayaal, barnaamijkeena qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaydii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirta howlgallada ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Maxay tahay sababta waqtigan loogu soo beegay xilka qaadista taliyaasha ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, sida booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xitaa Taliye Shub ayaa lagu waramayaa in markaasi dushiisa ay hoganayso xilka qaadis. Waxaan kale oo barnaamijkan khiyaaraya idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday codsi uga yimid Shariif Sheekh Axmed. Haddaba codsigaas maxaa uu yahay? Xogta arrinkan ayaan, daawada, idiin baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, ha hilmaamin, saaxiibadana usii share gareen. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu waramayaa waqtigan inuu sameynayo tallaabooyin deg degana uu ka qaadayo qaar kamid a golihiisa wasiirada, kuwaas oo lagu eedeeyey xil gudasho la-aan iyo musuq maasuq. Shaqsiyaadka xilalka laga xayuubinayo waxaa kamid a wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamuud Beene Beene, kaas oo isqabqabsi xoogan uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray wasaaradiisa. Beene Beene ayaa si aada loogu eedeeyey in markaasi uu ka gaabiyey howlihii loo igmaday, islamarkaana ay ahayd in uu qabto. Isqabqabsiga qaar kamida wasaaradaha golaha xukuumadda ee Dan Qaran ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa tusbax furtay, waxaana eed xoogan loo jeedinayay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in markaasi uu ka gaabiyey la xisaabtanka iyo korjoogteynta wasaaradaha qaar. Waxaa sidoo kale xilka qaadis lagu sameynayaa, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo qudhiisa eedo waaweyn ay dul hoganayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ayaa si aada usoo hadal qaaday tallaabooyin ay tahay in si deg deg ah dowladdu u qaado oo la xiriiro arrimahan isqabqabsiga ah ee wasaaradaha. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qudhiisa culays xoogan kala kulmaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabooyin door ah oo la xiriira sidii lagu qancin lahaa islamarkaana loo meel marin lahaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana isaga arki lahaayeen golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale ee ra-isul wasaaraha dul hoganaysa mid kale oo ah in shaqo xumo lagu eedeynayo golihiisa wasiirada muddooyinkii ugu dambeeyey, taas oo ay tahay ra-isul wasaaruhu inuu iska mayro arrintana. Dadka ayaa si gaara isha ugu eegaya tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in markaasi isbedel deg deg ah lagu sameeyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo waxaa lagu waramayaa in xilka qaadis lagu sameyn doono Biixi Iimaan Cige oo haatan ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa la taliyaashiisu waxay usoo jeediyeen in aanu yaraysan xilka qaadista, isku shaandhaynta iyo magacaabista golaha wasiirada, maadaama ay culeysaad xoogan ka dhalan karayaan arrimahan. Waxaana sidoo kale ra-isul wasaaruhu uu markaasi qaadayaa tallaabooyin door ah oo uu markaasi kaga baaqsanayo in markaasi uu khilaafaad horle abuuro ama markaasi xaaladan ay khilaafaad horle markaasi ay sooban bixiso. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigan u muuqda kuwa ku howlan sidii loo dardar gelin lahaa howlaha qaran ee hortabinta leh ee yaala, sida in markaasi dhexda loo xirto xoreynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, iyo sidoo kale in markaasi la qaado tallaabooyin door ah oo la xiriira horumarinta. Geesta kalena, daawadee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigan la xaqiijiyey in uu gasha seefta kala baxay, islamarkaana uu si deg dega u qaadayo tallaabooyin door ah oo la xiriira in uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, Taliyaha asluubta iyo taliyaha nabadsugidda. Hore waxaa si aada loogu hadalhayay xilka qaadista taliyaha ciidamada xoogga dalka, kaas oo markaasi la qorsheeyey in lagu bedelo Odowaa Yuusuf Raage oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse haatan taliska ciidamada xoogga dalka keligii seeftu ma dul hoganayso, oo waxaa la qorsheeyey in xitaa xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada booliska. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed waa Sulub Axmed Firin ayaa waqtigan u muuqda mid markaa kasii dhammaanaya taliska ciidamada booliska, oo markaasi lagu bedelayo nin lagu magacaabo Asad Diyaano, oo markaasi soo xukumay ciidamada BSF ee Puntland iyo BNB da Puntland ka howlgasho, oo ah labada ciidan ee ugu tababarka iyo khibradda sareeya ee deegaanadaasi jooga. Waxaa sidoo kale xilka qaadistu ay dul hogaanaysaa nin lagu magacaabo Taliye Shub, oo ah taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu bedelaya oo halkaa la geynaya Jenaraal Xaamud, oo mar soo xukumay ciidamada booliska Soomaliya, islamarkaana si aaday isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qudhiisa xilka qaadistu waa ay dul hoganaysaa, inkastoo dadka qaar ay qabaan in ay suuragal tahay in uu ka dambeeyo ama uu kadib dhaco markaasi magacaabista hadda la sameynayo iyo xilka qaadista, laakiin waxaa qorshuhu yahay in markaasi xilka qaadis lagu sameeyo. Ma cadda ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga loogu bedelayo, balse il xogaal ayaa waxay sheegayeen in Axmed Macalin Fiqi, oo haatan ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay suuragal tahay in loo soo weeciyo dhanka markaasi hay-adda. Ugu dambeynna, maamulka Somaliland ayaa si adag uga hortimid taageerada militari ee dowladda Masar ay u fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo tallaabadaas ku micneeyay inay tahay mid halis ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. War-saxaafeed kasoo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa looga digay taageerada militari ee Masar, taas oo bedelkeedana waxay Masar usoo jeedisay in ay Qasar taageerto, taas ayaa taageer uga baahanay. Golaha wasiiradu waxa ay si adag uga digayaan xooga shisheeye ee meelaha fogfog looga soo daabulayo gobolka Geeska Afrika oo ay kamid yihiin ciidamada Masaarida kusoo daabulaysa Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaankooda. Qoraalka ayaa intaa kusii daray: ciidamada Masar waxaa Muqdisho uga baahi badan Qasa u baahan gurmad walaalnimo, maadaama ay daris la tahay islamarkaana ay haysato darxumo iyo colaad macluul daran. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dooday in taageerada militari ee Masaaridu aanay waxweyn usoo kordhin doonin Soomaaliya, balse ay jiraan dano gaar ah oo ay Masaaridu arrintaa ka leeyihiin. War-saxaafadeed kale oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isna lagu muujiyey dareenka Somaliland, iyaga oo beesha caalamkana ugu baaqay inay arrintan cambaareeyaan kana hor yimaadaan. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in tallaabada ay qaada Masar ay halis ku tahay amniga gobolka oo saameynaya Somaliland, taas oo bedelkeedana aanay daawada ka noqon doonin. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa hore u gaaray heshiis difaac iyo mid amni, waxaana tallaabadaas ay dhashay in Masar iyo Soomaaliya ay soo gaarsiiso taageerada militari ugu horeysa muddo 40 sannood ah kadib. Masar ayaa daranaysa inay ka qeyb noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee bedeli doona howlgalka haatan socda ee ATMIS, halka Itoobiya ay noqon doonto dalka keliya ee la bixi doono dhammaan ciidankiisa ku jira ciidamada ATMIS. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.